Haddii aad dareemaysid murugo ama ciriiri nololeed, waxaan kuu hayaa talo. Keligaa ma aha midda koowaad, horta ogow, oo dad fara badan ayay arrintaasu haysataa. Waxa igu dhacay aniga muddo 20 sano ku dhowaad hadda ka hore laga joogo inaan 9 saac habeennimo iyo 9 saac maalinimo inta u dhexaysa maskaxdeydii ay iska mashquulsan tahay. Iima muuqato waxaan ku mashquulsanahay. Dhakhtarkii aan tegayna wuxuu yidhi: "Waxaad u baahan tahay shaqadaa kugu badan, bil fasaxa qaado, malaay cun, badda iyo meelaha tag, halkaa isaga raaxayso, dadkoo dhanna ka dhex go'o." Iima sahlanayn runtii inaan shaqadaa ka tago. Dad asxaaba ayaa ii yimid, markaase waxay igula taliyeen inaan ku dadaalo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga ayaan bilaabay, kumanaan tobanaan kun iska wadi. Runtii waxaad u malaysaa inaan buuro ka soo degayo. Ilaahay mahadii, waan caafimaaday anigoonan malaay badanna cunin, fasaxna qaadin, meel kale aan aadin. Fadlan ka faa'iidayso salliga Nabiga. Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Mar waliba afkaada ha ka qoyanaado. Waan hubaa inaad ka bixi doontid ciriiriga ku haysto, dhaqaale, nolol, naf, dhinac kasta aha.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
إن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم راحة للقلب وطمأنينة للفؤاد. الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم تزيل الهم، وهي سبب في إجابة الدعاء. فلماذا نزهد في هذا الفضل؟ ولماذا تغيب عنا هذه الأجور؟ الآن عطر فمك وجمل لحظات حياتك بالصلاة والسلام عليه. وإذا أردت مزيدا من الأجر فأرسل هذا المقطع لمن تحب. اللهم صل وسلم وبارك.
Allaahuma inii as'aluka biraxmatika alatii wasicat kula shay an takfira lii. Ilaahayow, waxaan ku weydiistay naxariistaada wax kasta u waasica noqotay ee wax kasta ka mug weyn, waxaan kugu weydiistay inaa ii dembi dhaaftid, inaa ii dembi dhaaftid. Wakhtigaas waa wakhtiga dembi dhaafka Ilaahay la weydiisto. Marka aad afurto oo aad nicmadii Ilaah xasuusato oo aad qoydo, ha ku mashquulin inaad waxyaabo kala samaysa. Waxaad ku mashquushaa inaad Ilaahay u shukrido tabaaraka wa tacaala. Dahaba adama, oonkii waa tegey, wabtallat alcuruuq, xididadii waa qoyeen, wa habata alajru in sha Allah, ajirkiina waa sugnaaday. Allaahuma inii as'aluka biraxmatika alatii wasicat kula shay an takfira lii. Markaasuu Nebigu sala Allah alay wasalam iyo wixii Ilaahay u qoray oo risqiga.